Soo dhowaada, wasiirkiinni waa kan oo Hirshabeelle, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Hirshabeelle waa ninkan Yuusufaa la yidhaah. Soo dhowaada. Sharafay ii tahay maanta inaan idin soo booqdo, inaan idin dhegaysanno, inaan maanta ogaanno axwaashiinna. Runtii waa idinka soo daahnay, raalli ahaada, laakiin amuur kastaba wakhtigeeday qaadataa. Maantay sharafay ii tahay inaad maaragtay aan idin soo booqanno. Nasiib waxaad u leedihiin maanta waxaan ku wada soconnaa heer federaal iyo heer maamul goboleed. Wasiirka dekedaha iyo ku-xigeenka wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka waa joogaa, waa kana wasiirkan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jubbaland oo asigana ah wasiirkii maaragtay ila socda. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Galmudug waa kana asigana. Soo uma jeedaan? Wasiirka ii sheeg xanaanada ii sheeg iyo xoolaha heer miyiga, Doctor Tuuryare, waa taqaanaan oo hore u ahay wasiir ku-xigeenka dekedaha hadda, iyo wasiir ku-xigeenkaygii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle waa kan Doctor Faarax. Maanta toddoba wasiir baa halkan joogta. Hata sharaf inaad bishaaraysatiin aan rabaa maanta. Maanta bishaareysta dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba waa isla joognaa. Aad iyo aad baan idinka farxad gelinaysaan inaad maanta isu soo baxdeen, inaadna soo dhowaysaan, inaan dhegaysanno cabashadiinna. Haddaanunka annagu maanta cabashadiinna dhegaysan, hadda waxaan qaadno oon dowladda dhexe iyo dowladda madaxweynaheenna aan u geyno ayaan u baahanna. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa runtii wuu danaynayaa halkan inuu yimaado, waana idinka warqabaa. Maanta waxaan u socda waxay tahay anoo wakiilka ah madaxweynaha inaan idin soo booqanno, dhibkiinna dhegaysanno, taakulayntiinna, tababar hadday tahay kor u qaadidda kobcinta habka wax soo saarka deegaankan. Horta deegaankan historically waa deegaan cajiiba, mudane wasiir. Dekedda Ceel Macaan waxay leedahay magac fog bay leedahay, dhammaanteen waan ognahay. 16kii 11 sano ayay deked macmala u aheeda Soomaaliya, waa halka deked oo u shaqay jirtay Soomaaliya. Hadda markii dowladdii federaalka ay markaa cagaha dhigatay ayaa la xiray oo la furay dekeddii dekedda Xamar oo maanta dekedda weyn oo maanta Soomaaliya. Arrinkaas marka waxay fududaysay, maanta waxay dhibaato ku naqatay dadka reer Ceel Macaan inaysan helin waxay xuquuq ku lahaayeen iyo maaragtay inay wax qabsadaan. Dowladdii baa ka wareegtay. Runtii waqti bay soo qaateen, laakiin haddana nasiib darro hadda waxaa waaye waa dadka ugu liita oon dowladdu gacantooda gaarin. Maanta waxay joogtaa gacantiin dowladda inay idin gaarto ayaan rajaynayaa in madax wasiirkii dekedaha ila jooga, ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, marka inaad fartiinta u geysaan inaan waana idin dhegaystay. Aniguna waxaan gaarsiin doonaa oo maanta idaacadaha caalamka ay arkayaan maanta inaan shacabkeena idinku dhex jirno. Madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe na wuu imaan doonaa meeshaan, waana idin imaan doonaa. Waad xaquuqu leedihiinna waad heli doontaan. Waxaan rabaa inaad isku tashataan. Dadku waa isku tashteen, deegaan kasta dadkiisaa hormariya. Soomaaliya marka la yidhaha 4.5 macnaheed waxay tahay deegaankaaga xaarxaaro oo maaragtay wax ka dhigo waayo. Marka inaan deegaanadiinni aynu wax ka samayno oon wax u soo saarno oon wax u qabanno oon shacabkii aan u gargaarno waa doonaynaa. Adinkana waxaan rabnaa inaad garbaha naga istaagtaan oo na garab istaagtiin oo wax alle waxaad u baahan tihiinna ninkiina idinku guddoomiyaha noo soo gudbo idoo qoraala waan qaadaynaa. Hadda hal hal baad u hadasheen, laakiin waxaa loo baahan yahay marka dowlad wax loo dhiibayo idoo qoraal ahaa loo baahan yahay waxaas kow, labo, saddex, afar idoo sidaasa. Marka soo dhowaada. Haddana waxaan idinku wareejinayaa wasiirka wasiiru dowlaha dekedaha.